Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhawaaqista xisbi siyaasadeedkan cusub oo lagu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxa uu bedeli doonaa xisbigii hore ee UPD. Wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in dalka uu maanta yeelan doono xisbi weyn oo ay u dhan yihiin Soomaalida oo dhan. Xisbigan ayaa waxaa ku jira madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh. Inkasta oo xisbiga lagu dhawaaqayo maanta, haddana siligu xooggan ayaa laga muujiyey qaab dhismeedka awood qaybsiga xisbiga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa wararku waxa ay sheegayaan in weli uu muujinayo tabasho la xiriirta sida loo qeybiyey xiliilka maamulka xisbiga, isagoo aan weli si buuxda u taageerin qaabka loo wado dhismaha xisbigan. Waxaa laga cabsi qabaa haddii uu ku qanci waayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddiga qabanqaabada shirweynaha ayaa horey u daabacay casuumaadda rasmiga ah ee loogu talagalay wakiilada ka kala socda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa noqonaya wejigii labaad ee siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu mar kale xukunka dalka qabtay sanadkii 2022-ka. Inkasta oo la filayo in xisbigu uu noqdo mid saameyn leh marka la eego xubnaha siyaasiyiinta ee ku jira, haddana caqabadaha iyo khilaafaadka ka dhex jira madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhabarjibin kara mideynta dhabta ee xisbigan.